Dhamme Cabdifataax Aadan Qalinle oo horboodayay ururka 213aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray deegaanka Tawakal, halkaas oo la sheegay inay argagixisadu ku dhumaalaysanayeen. Taliyaha ayaan ka soo ambabaxay deegaanka Balow oo shalay lagala wareegay maleeshiyada Al-Shabaab, waxayna taliyaha iyo ciidanka ku rondeeyeen bartamaha iyo bannaanka deegaanka Tawakal. Tan iyo markii uu sargaalkan soo gaaray gobolka Shabeellada Hoose, waxa ay soo taraya howlgallada cadowga looga sifeynayo Shabeellada Hoose, wuxuuna 7 maalin gudahood fuliyey shan weerar oo Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jabaado xooggan. Waa Maxamed Shariif Wadani, telefishinka caalamiga Kalsan, deegaanka Tawakal, gobolka Shabeellada Hoose.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.